Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Danan. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah wafdigii Soomaaliya oo ka soo tegay maxkamadda ICJ, go'aankana laga filayo maxkamadda. Maxay tahay sababta wafdiga ay uga soo laabteen maxkamadda ICJ? Maxaase laga fili karaa maxkamadda? Sidayse Soomaaliya ugu qanci kartaa go'aanka ka soo baxay maxkamadda? Warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Shirarka siyaasadeed ee ka dhaca hoteelada magaalada Boosaaso oo la mamnuucay. Maxay tahay sababta keentay xilligani maamulka Puntland inay mamnuucaan shirarka siyaasadeed ee ka dhaca magaalada Boosaaso? Mase ku guulaysan karaan in gebi ahaanba ay joojiyaan shirarka ka dhaca magaalada Boosaaso? Maxayse tahay tuhunka ka dambeeya arrintani? Warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo duqaymo ka dhacay Jubbada Hoose iyo dad rayid ah oo khasaare ay kasoo gaareen. Intaas waa qodobadii ugu doorka roonaa warkayaga. Daawade, haddii uu kugu cusub yahay channelkan, like saar, subscribe ku aado si aad u hesho wararka iyago dhammaystiran. Haatana kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Wafdigii Soomaaliya ayaa kasoo tegay maxkamadda ICJ, iyadoona ah go'aanka laga sugayo maxkamadda. Wafdigii ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya ee gaaray xarunta maxkamadda cadaaladda ee ICJ ayaa dib ugu soo duulay magaalada Muqdisho kadib markii maxkamadda ay dhegaysatay doodaha Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda ayaa kulan deg dega ugu yeertay Soomaaliya iyo Kenya oo uu ka dhexeeyo muran dhanka xuduudda badda ah, kadib markii Kenya ay codsi cusub u dirtay maxkamadda, iyadoo doonaysa in dhegaysiga kiiska mar kale dib loo dhigo ilaa iyo bisha Sebtembar ee sanadka 2020-ka. Madaxweyne ku-xigeenka maxkamadda cadaaladda adduunka ayaa dhegaystay dooda Kenya ee dib u dhigista dhegaysiga kiiska iyo diidmada qayaxan ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maxkamadda u sheegay in Soomaaliya aysan aqbali karin in xitaa hal maalin dib loo dhigo, ayna doonayaan in wakhtigiisa lagu dhagaysto. Qatar ayaa maxkamadda u sheegay in Kenya aysan daacadda ka ahayn cudurdaarada ay la imaanayso mar walba, ayna guud ahaan ku qanacsanaayeen in maxkamadda ay dhagaysato kiiska. Maxkamadda ayaa horay u ogolaatay codsiga Kenya ee ahaa in kiiska badda dib loo dhigo, waxaana dhagaysiga dacwadda oo markii hore la qorsheeyey 9-ka Sebtembar dib loo dhigay ilaa iyo 4-ta bisha Nofembar ee soo socota. Madaxweyne ku-xigeenka maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ ayaa kadib dhegaysigiisa markii uu dhegaystay doodda labada dhinac u sheegay in dalalkooda ay ku laabtaan, ayna maalmaha soo socda maxkamadda ku dhawaaqi doonto go'aankeeda ku aadan in dhegaysiga kiiska mar kale dib loo dhigayo iyo in kale. Shirarka siyaasadeed ee ka dhaca hoteelada magaalada Boosaaso ayaa la mamnuucay. Wararka aynu ka helayno magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland ayaa sheegaya in khatar dhinaca amniga ah lagu soo waramayo inay ka jirto magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana la soo saaray awaamiir la doonayo in lagu xoojiyo ammaanka magaaladaasi. Qoraal ka soo baxay guddiga nabadgelyada gobolka Bari ayaa lagu sheegay inay jirto khatar amni, waxaana ayna guddiga soo saareen awaamiir lagu mamnuucayo hoteelada magaalada Boosaaso in lagu qabto shirar iyo xaflado aroos, iyadoona aan wax fasaxa laga haysanin guddiga amniga. Dadka qaar ku dhaqan magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga maamulka Puntland, ayaa u arka go'aankani inuu yahay mid dhanka siyaasadda oo uga dan leeyahay maamulka Puntland inuu ku caburiyo bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso. Waana markii ugu horreysay oo go'aan noocan oo kale ah ay soo saaraan maamulka Puntland, iyadoona inta badani magaalada Boosaaso ay ka dhacaan amaba lagu qabto shirar si weyn loogu taageersan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka shirar kale oo lagu dhaliilo maamulka Puntlandna lagu qabto magaaladaasi. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa duqeymo ka dhacay Jubbada Hoose, halkaas oo dad rayidan ah ay khasaare kasoo gaartay.
Wararka laga helayo gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in diyaarado dagaal oo loo maleynayo inay leedahay dowladda Kenya ay duqeymoha ka geysteen deegaanka Hosingow, iyadoona duqeynta ay khasaare kasoo gaartay dad rayid ah. Sida wararku ay sheegayaan, diyaaradaha ayaa laba gantaal ku dhuftay aqal Soomaali ay deganaayeen dad reer miyi ah, taas oo keentay in goobta ay ku geeriyoodaan laba qof, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in duqeyntani ay ka dambeeyaan diyaaradaha dagaalka ee dalka Kenya, kuwaasi oo dhowr jeer oo hore halkaasi ka geystay duqeymo ay waxyeelo kasoo gaareen dad shacab ah. Guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Hoosungow ee gobolka Jubbada Hoose, Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in laba qof ay ku dhinteen, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen duqeynta ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee dalka Kenya. Sidoo kale waxa uu wax lala yaabo ku tilmaamay duqeymaha aan loo meeldayin ee lala beegsanayo dadka shacabka ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee dalka Kenya, iyadoona sidoo kale duqeynta ay galaafatay xoola fara badan. Cabdixakiin Maxamed Maxamuud ayaa dhinaca kale hay'adaha samafalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dalbaday in gargaar caafimaad ay la gaaraan deegaanka Hoosungow oo ay ka jirto xaaladda dhinaca nolosha oo aada u adag, iyadoo aynan jirin cid wax iska weydiisa dadka adeeg xumada caafimaad iyo weliba xagga nolosha ay ku haysato deegaanadaasi. Warkii ood ka daawanayseen Danan 24 TV waa naga inta.